Habara weli laba iskuma helaysaan. Dalka intiisa mac aan dego yaa dekedaha, wajaalada, Hargeysada, laambiyada aan dego. Lacagta badan reer Sheekh Isxaaq aan anigu hayo, kuraastana ogolaan maayo in cid kale fuusho. Cabdiraxmaan Ciro 15 sannadood baan la shaqaynayay, waan aqaanaa shakhsiyaddiisaan aqaanaa.
Hogaamintiisa iyo shakhsiyaddiisa gaarkaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Waan idinka warramaya Cabdiraxmaan Ciro.
7daa sane ee Madaxweyne Muuse Bixi uu xilka hayay, maxaad ku qiimeyn lahayd hogaamintiisa?
16 Habar walbaa madaxweyne ka ahayd. 9 sannadood dhinac Cigaal baa ka ahaa, 7 sannadoodna waxaa ka ahaa Muuse Biixi Cabdi. Soo 16 maaha? Sideedna ku-xigeen baan ka ahaa. Xilligii Siilaanyana dee salla calee, iyadana dee waa laga warqabaa.
See looga warqabaa? Halkaa caddee bal.
May ka daayo, rag baa odhan doona dee malaa talo miyuuna miyuu ma yarad buu naga bixinaya, ma yarad buu naga dhigtay. War anigu yarad magaalo lagu bixiyo yaradkii ugu wacnaa baan bixiyo, yarad layguma leh. Yaa ragguna hablaa dee u wada qabaa. Garxaasna mid baan leeyahay, ilmaadeel adiguna mid iska ilaaliya, afxumadii ilaaliya, cadhadii joojiya, raggii dee rabshadaha abuuri jiray inaga qabta, waddanka inoo dejiya.
Xagga xukuumadda haddaynu nimaadno, Siciid, waxaa maalmahan ba la hadalhayay heshiis dhinaca badda oo xukuumaddu ay la gashay dalka Etoobiya, oo la leeyay waxay kaga bedelanaysaa aqoonsi ayna aqoonsanayso dowladda Etoobiya. Bal heshiiskaasi maxaad kala socotaa? Muxuu Somaliland soo kordhinayaa? Miyaa taageersantay? Miyaa kasoo horjeedaa? Bal faahfaahin naga sii.
Waar maanta hadduu ninkaasi fuulo, wuu fuuli doonaa insha Allah. Oo anigu hoodaan ku leeyahay meeshaan tagaa inay guulaysate. Shalaytaba haddaaya ayaan ka tegey waddaniyoon u galay dee Kulmiyo salla calee. Dee ayaanka waxaad moodaa ayaanka Subeer Awal ama ayaanka Awalayalle, waxbay igaga tuulay, waxbay igaga tuulay. Annagu doorasho aanu gallo awalka markaan awal dee idhaahdo ile Ciise Muse waa niman reer Habar Awale oo aanay Habar Yoonisna dhisin ma jirto noloshayada. Annagu se weli maalinna maanaan dhisin.
Maxay tahay sababta?
Kororsiiba hadday jirayso lagu kordhi, kororsiibo dambe halkaa inooma marayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba ah, halkani waa Saab TV, aniguna waxaan ahay Liibaan Cismaan Cali. Waxaa istuudiyaha telefishinka ee Saab TV maanta igula sugan xildhibaan hore, siyaasi rugcadaaya, Siciid Cilmi Roobleh oo ku caanbaxay Salacleh. Siciid Cilmi Roobleh, soo dhowow. Muddo dheer ayaad ka maqnayd saaxadda warbaahinta oo aanad hadal. Bal maanta stuudiyaha Saab TV baad nagula sugan tahay, soo dhowow.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa Saab TV. Dadweynaha ay daawanayaan waan salaamayaa mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay, Siciid Cilmi Rooble, muddo dheer ayaad ahayd xildhibaan, siyaasi weyn oo rugcadaaya baad tahay, Somaliland iyo deegaanada Soomaalidaba ka caana. Bal faahfaahin naga sii xaaladda guud ee dalka uu hadda uu ku sugan yahay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha ay daawanaya iyo Saab TV ba aad baan u salaamaya. Waxaan jecelahay intaanan aanan ka jawaabin su-aashii ahayd inaan ka warramo xaaladda guud ee Somaliland, waxaan ka warramayaa horta xaaladda guud ee caalamka.
Waan gartay.
Haddaynu caalamka la socon weyno oo waxa ka socda caalamka lala socon waayo oo gudaheena aynu ku habsaano, maruun baa habeenagu dhacaysa. Caalamka dagaal baa ka socda. Waxay u dhowdahay inuu dagaalkii saddexaad ee dunidu dhaco. Waxay u dhowdahay inay baddan casi xidhanto. Waxay u dhowdahay in Israa'iil iyo Iiraan iyo laysku bilaabo. Waxay u dhowdahay inuu Ruushku soo galo. Waxay u dhowdahay in Maraykan already iminka Israa'iil buu geeyey wax allaaliyo wixii hub waaweyn uu lahaa. Waxaa bilaabmaya Xisbillah baa dagaalka bilaabaysa. Waxaa laga yaabaa in inagoo aan waxbaba ogeyn Oo wax allaaliye wax meel inoo yaalla aanu jirin inay habe inagu dhacdo, dunidu dam inagu noqoto. Baddaacas wax allaaliye waxaynu cunno dibaddeenu ka keennaa, waxaan arigeenna iyo neefkeenna ayaan ahayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxa weeye, dowladdeennuna kama sheekayso arrinta caalamka. Waxaad mooddaa inay si iyada lafteedu ugu foorato dee localka shacbigeena laftiisuna. Dee caalamka dee waxaa haga dowladaha, haga dowladaha, dee waxaa socdo sheega. Imanka xalayto nin baa hadlayay, madaxweynaha Serbia, wuxuu sheegayay inta kayd u taalla shidaal, inta kayd u taalla qabadi, inta kayd u taalla maxay ahaydtay dee cuntada, dee hadday tahay hadhuur, hadday tahay qabadi, hadday tahay galleyda, hadday tahay waxa ah. Halkaa iyada waxaan doonaya inaan ogeysiyo reer Somaliland, waar intaa isku foorataan qiyaamihii baaba dhowe. Horta balse lacalee kor eega. Dowladdeennan waxaan ka codsanayaa inay lafteedu kor eegto oo aanay dadka ku habsaaminin Waddani iyo Kulmiye iyo hebel baa sida yeelay, hebel baa sida yeelay. Taas iyada horta taasaan leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Tan kale, Somaliland, xaaladda guud ee Somaliland ma wacna runtii. Waxa keliya bini aadamku ku wada nool yahay waa is-aaminka. Waxaa dadkeenii ka dhintay is-aaminkiiba ka dhintay. Bini aadamkana hadduu is-aaminku ka dhinto oo kalsoonidii dhimato, markaa halis buu ku jiraa. Dhowr jeer baynu sigannay. Waad ogtihiinoo bari way naga go'ay, way naga go-anshay Sool, gobolkaa Sool wuu naga go-an yahay. Talaxumo kama madhna, talaxumo dowladdeenaana kama madhna. Maalintii dhoweyta lafteeda halis baynu gallay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaashii bariga Burco ee salaadiinta lahaa, ee guddida lahaa, ee hawshii Gacan Libaax inaga soo afjaray, ee gobonimada sameeyey. Inkastoo ururada qaar ka cadhoodeen, haddana waxaan leeyahay Somaliland waxay weligeedba ku dhisnayd isfahamka iyo isu jiidka iyo wadatashiga ayay ku dhisnayd. Guushaa waxaa leh nimankaa maxay ahaydee bariga Burco ayaa leh. Sida kalena dee waa arkaysa, waa ka warqabtaa waddanka. Waxaa soo socota doorashadii hore, waxaa ka dhalatay qaybsanaan weyn baa ka dhalatay. Waxaan had iyo jeer aale doorashada laysku qabsadana waan idiin sheegaya. Mashkiladda ina haysataa waxa weeye caalamku wuxuu ku socdaa dastuurka iyo xeerarkay dhigtaan, laakiinse inaga madaxweynayaasheena waxay ku socdaan wax kale, qardajeex bay ku socdaan. Kororsiimadaa dhibaatadoo dhan keenta. Waayo waxaa garateen iminka ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale, madaxweynihii hore Daahir Riyaale, afar doorasho qabtay. Deetana Siilaanyaa 2010-kii yimi. 2012-kiina waxaanu wax ka bedelay xeer 14. Waxaanu soo saarnay 10 sannadood in ay ururadu isku bedelaan. Halkii ay ahayd in doorashada laga galo 2015-kii, 2 sannadood baa la kordhiyey. 2 sannadood baa Siilaanyo loo kordhiyey. Xisbiyadiina waxay soo baxeen 12-kii. Okay, xisbiyadda muddadoodu waxay dhacaysaa 22-ka. Waxay idin markaa xisbiyadu galaan laba doorasho in la galo, laba doorasho madaxweyne. Tan labaadna waxay ahayd in 2020-kii doorashadii labaad la galo. Marka waxaa dhacday halkii 15-ka laga geli lahaa 2 sannadood baa la kordhiyo, 17-kii baa laga dhigay. 17-kii waxaa la soo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dabadeetana halkii 22-kii haddana laga geli lahaa, haddana 2 sannadood baa la kordhiyey. Waxaa isdul fuulay Xeerkii aanu samaynay ee ahaa ururadu inay 10 sannadood yihiin iyo muddadii doorashada, yaa dembigaa la dee reer Somaliland dembigaa dee yaa leh. Ururaduna gar bay leeyihiin, xisbiyaduna gar bay leeyihiin, labadaba gar bay leeyihiin. Dhibaatada lagama fikerayo, madaxweynahan kororsanaya kama fikerayo. Waana yar shantaada sannadoodna wax wanaagsan qabo, shan dambena ha lagu doorto. 2 sannadood bay dee mid walba waxa weeyaan waa xeer bay noo noqotayba. Ilahay waxaan ka baryayaa Ciro hadduu yimaado, insha Allah wuu iman doonaaye, inuu noqdo ka ummaddan ka jara kororsiimada. Dhib kale waddankan ma haysato, dhibaato kale ma dhacdo. Mushkiladda siyaasadda laysku haysto o dhami waa kororsiimada. Kororsiimadana waxa weeyaan muddadii eeg iminka xisbiga Waddani la yidhaahdaa hal doorashuu galay, halka Kulmiyana saddex doorasho ka soo galay. Waa cadaalad darra soo mahade. Doorashadiisii labaad uu geli lahaa ee ahayd 15-ka dee waa tala dhaafiye, la kordhiyey. Tii haddana 20-ka ahayd uu geli lahaa, iyadana waa tan haddana la kordhiyey. Tii 22-kuu geli lahaa haddana waa tan dee salla caleh. Maantana 24-kii baa la isku haystaa in la golo iyo in kale. Anyway, anigu waxaan rajeynayaa sidaa commissionku iminka qiray ee 13-ka Noofembar ee madaxweynuhuna saxeexay ee uu ku ballan qaaday inaan kororsiiman dambe iman, dhibaato kale arki mayno ayaan anigu qabaa. Madaxweynahan waxaan ka codsanaya, horta waxaa jira rag badan oo Kulmiya ah oo aanu is aragno oo had iyo jeeraale fowda iyo rabshad abuura oo yidhaahda Halkan waxbaa ka taagan ya.
Halkay ka abuuraan? Halkay rabshada ka abuurayaan?
Waxay abuurayaan halkan waxbaa ka taagan, halkan arab baa sal calee, halkan galaasya kororsiimaa imanaysaa.
Kulmiyaanay ka tirsan yihiin?
Kulmiyaana ka tirsan yihin. Anigu waxun baan ku yidhaahdaa, midkaa madaxweynaha kama hayno. Miyaanu ka haynaa madaxweynaha? Kama hayno. Waxaynu ka haynaa doorashadii way dhacaysaa. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa, ballanqaadkaaga aad qaaday ee aada ummadda u qaaday, labadaadii sannadood soo kororsatay, waxa kastaa dee dhibaato kasta ha la timaado, inaanay kororsiiman dambe dalkaa iman. Haddaad dalka danaynaysid, haddaad dalka laxajala ka leeday, haddaad ummadaadan u turanaysid, doorashadu ha dhacdo 13-ka Noofembar. Xaaladda guud ee dalku markaa waa abaar iyo waxaa mooyaane, xaalad inagu aynu abuura ah ma dhacayso.
Waay, Siciid Cilmi Rooble, muddo dheer Kulmiyaad ka tirsanayd, mar kale waxaad ku biirtay xisbiga Waddani, adigoo markii dambena ka baxay ururka Barwaaqaad haddana ku dambeysay. Bal bulshada u iftiimi, Siciid Cilmi Rooble wakhtigan yuu dhisayaa, halkee ayuu ka tirsan yahay?
Waayo, horta bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan runta jecelahay inaan taariikh yar ku noqdo. Horta qarankan Somaliland beesha dhexun baa dhibaato gelisa, Booramana ma geliso, Soolla ma geliso. Marka hore dhibta Somaliland haysataa waxa weeye beesha dhexa aasaas oo abuurta.
Sidee ay beesha dhexe asaas ugu tahay dhibta?
Horta dee waayo waa khilaaf gudahooda ayaa ka abuurma, dabadeetana xaggan iyo xagganba waa la saameyn bay ku yeelataa. Taas waa qodob weeye. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay caqliga u soo celiyo beesha dhexe oo aanay waddanka dhibaato gelin. Taas waa qodob weeye. Ta kale mid baan dib ugu noqonayaa. 1960-kii ayaynu dowladnimada qaadnay. Xilligaa ninka dee hawsha dee siyaasadda hogaaminayay waxuu ahaa badanaa dhinaca Xaaji Ibraahim Cigaal. 60-kii wuxuu sameeyey xisbi urur la yidhaahdo SNL. Reerkiisii markaa awal badhna NUF buu ahaa, badhna wuxuu ahaa SNL. Halkaa isagoo qayb sita ayaa Laan Mulaaxo oo Xisbillah oo qolada Habaryunu samaysay looga yeedhay. Halkaasuu tegey. Xisbullah wuxuu sameeyey SNL buu ku biiray. Xogeyihii guud wuxuu siiyey ina Xaaji Ibraahim Cigaal. Hargeysaa la yimi, guddoomiye xisbigana waxaa la siiyey Xaaji Cumar Askar.
Labadiiba Xisbillah waxay siiyeen Subeer Awal, xogeyihii guud iyo guddoomiyihii xisbiga waxay siiyeen. Halkaa waxaa ka cadhooday nin Ismaaciil Dhaxan loola jirayoo siyaasi weyn ahaayo, dee ka soo jeeday dee maxay dee galbeedka Burco, oo dee hungurahayey laftiisu. Maalintaasuu ka jalwaday, ile labadiiba waa la bixiyey. Ilaa iyo 60kii, ilaa 69kii waxaa Cigina Cigaal buddig u ahaa kow Habar Yoonis, iyagaa dhisayay. Marka dambe u dabadeetana awalkiisa u imanaya isagoo haysta abtiyaashii. Taasoo horta qodobo tahay. Waxaa dhacday 97kii, anigu waan fadhiyey dee shirkaa shirweynaha ah kow, iyadoo dagaalkii sokeeye dhacay oo dhibaato weyne gaadhay oo sallaca leh yaa ayaa haddana intay soo galeen. Berigaa hore xeerku wuxuu ahaa 2 sannadood buu ahaa axdi qarameedku. Ragga shan soo jeediya dastuurku nimankaasay ahayd dee ka yimi Oodweyne, iyagaana dhisay. Markaana way dhiseen. Waa from 60 ilaa 97, soo maaha? Marka laga saaro dee muddadii dee Afweynayna haystay. Haddana markii dambe 2003gii Axmed Yuusuf Yaasiin ba ahaayo, way dhiseen. Haddana annagu doorasho aanu gallo awalka, markaan awal dee idhaahdo ila Ciise Muse waa niman reer Habar Awale oo aanay Habar Yoonisna dhisin ma jirto noloshayada. Annagu se weli maalinna maanaan dhisin.
Maxay tahay sababtu?
Tuura kumaanaan dhisin. Cabdiraxmaan Tuur laba doorashaa la galay. Doorasho waxaa lagu galay Qaaxo.
Waay Siciid, halkaa Sababtu maxay tahay loo dhisay?
Ii kaadi horta dee. Horta ii kaadi doon hadalka ka baxeen. Doorasho waxaa lagu galay Qaaxo, berigaa debel gubad lahayd, Cabdiraxmaan Tuur baa. Maanaan dhisin. Habar Jeclaa berigaa dhistay Cabdiraxmaan Tuur. Marka Garxajis laga tago, reerka dhisay ee si buuxda u dhisay Habar Jeclay ahayd, Cabdiraxmaan Tuur ka kaalay. Waxaa timaadaa doorashadii dhowatay 17 maxay ahayd?
17kii.
Taana maanaan dhisin. Labada jeerba Habar Awal iyada is dhisaysay. Marna Maxamed Baligubadlena Maxamed Xaashi ku dhistay, yaa 17kiina waxay ku dhistay Muuse Biixi. Si kastaba ha u dhacdo, arrinkaas waxaan qabaa inay abaaldarro tahay. Sababteeda waa la heli doonaa dee, sababteeda waa la heli doonaayo. Labada jeerba waxaa ka mas-uul ahaa nimanka korneylada ah ee mas-uuliyadda dee Balligubadle yaa iyo xaggaa Islaamta dee hawsha dee hogaaminaya reerka ayaa ka mas-uul ahaa. Taasu taa weeye. Maanta waxaan u bushaaraynayaa reer tolkay, nimankaa dee abaalka intaa le lagu lahaa, maanta waydin dhisaynaa. Waxaanaan u soo jeedinayaa reerka Habarawal la yidhaahdo, Habarawale laba iskuma helaysaan dalka intiisa mac aan dego yaa dekedaha, wajaalada, Hargeysada, laambiyada aan dego. Lacagta badan reer Sheekh Isxaaq aan anigu hayo, kuraastana ogolaan maayo in cid kale fuusho. Taa dee xaaraam weeye. Waxaan idiin sheegayaa, 32 sannadood baynu iminka ahayn xorsow maaha. 16 Habar Walbaa madaxweyne ka ahayd, 9 sannadood dhinac Cigaal baa ka ahaa, 7 sannadoodna waxaa ka ahaa Muuse Biixi Cabdi. Sow 16 maaha? Sideedna ku-xigeen baan ka ahaa. Yaa xilligii Siilaanyana dee sallacale iyadana dee waa laga warqabaa.
See looga warqabaa? Halkaa caddee bal.
May ka daayo. 32-kaa sannadood labadii Cabdiraxmaan Tuure kabaha lagala baxay weliba ayaanu madaxtooyada ka maqnayn haddaanu Subeera wallahi. Intii kale waanu ku jira. Marka waxa weeye, anigu waxaan leeyahay reerka Subeer Awal, maanta aynu gobonimo samayno.
Aynu midayno tolkeen Isaaq, aynu midayno, aynu abaal celino dadkii intaa ina dhisaya, aynu u abaal celino, aynu bixino kursiga. Dee haddii kale nimcadaa kuma jiri kartid. Nimcada aad gacanta ku haysatid yaa haddaad ragga u quuri weydid wax oo ad oran weydid walaal kaalay, dee nimcadaasu kadban maysid adna. Dee Ilaahay naga haya. Maanta anigu waan odayeynayaa, hadalkayga aan maanta ku hadlayaa, anigu siyaasad dambe waxba kama rabo, kuwana xilkamaan doonan, waddanigaa lafteedana xil kama rabo. Anigu arrinkaygu maanta waxaan badbaadinayaa Somaliland iyo Isaaq. Tala guurti baan ku hadlaya anigu maanta. Tulkay waxaan leeyahay, maanta aynu gobonnimo qaadano sidaa ay shalayto Balligubadle ay u qaadatay Habar Jeclo ee ay u siisay codka Cabdiraxmaan Tuur. Maanta inaguna aynu gobonnimo qaadano. Habar Jecle abaal ba laguma lahayn markaas, inaga abaalka laynagu lahaa ilaa 60kii dowladuba intay dhalatay ilaa maantada ah, inaga abaalka laynagu leeyahay. Aynu maanta abaal celinoo nafsigana aynu iska duno. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, saaxiibkay baad ahayd, in adeerkay baad ahayd, waan kula talin jiray, waxna waad ka qaadan jirtay, waxna maad qaadan jirtay. Anoo Kulmiyaana waan kula talinayaa, anoo Wadaniyana waan kula talinayaa, xabaasha inta aan dee aanan gelin waan kula talinayaa. Macaankaagu iyo quruxdaadu waxay tahay maanta kororsiiba hadday jirayso lagu kordhi, kororsiibo dambe halkaa inooma marayso. Amid subxaan Allah, waddanka haynaga gubin, ha gubin waddanka, dab kale ha gelin, gal doorashadaada. Laakiinse haddii lagaa badiyo si gobonnimo loo xalaala oo sharaf leh oo annagana dhegteeda noolaynaysa ku wareeji bahalka ayaan anu ku oranaya.
Waay Siciid, Su-aashaan ku weydiiya haddaad kusoo dhawaato, bal bulshada waxaa si cad ugu iftiimsaa maanta adigu yaad dhisaysaa?
Waay.
Ma xisbiga Waddani baad aad dib ugu biirtay? Ma bal siyaasadaada bulshada oo caddee.
Anigu dee waanaan ku yidhi oo anigu dee tiyo kuwii horena ilaa iyo 25 sannadood baan ahaayo kiraan ku jiraa. Magac mooyaane manfac kama faa'idin. Anigu ma ihin nin waddankiisa iyo ummaddaa baktiyaysa cunaya, dee xaaraantooda ka cunaya. Xaasha, nadiif baan ka ahay. Waxaan maanta ku biiray Waddani. Waxaanu codaynayaa Cabdiraxmaan Ciro. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay, maanta aynu maanta doorka ah Cabdiraxmaan Ciro ha la soo saaro. Cabdiraxmaan Ciro 15 sannadood baan la shaqaynayay, waan aqaanaa, shakhsiyaddiisaan aqaanaa.
Hogaamintiisa iyo shakhsiyaddiisa gaarkaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Waan idinka warramaya Cabdiraxmaan Ciro. Mid baan se doonayaa inaan halkaygii hore ku daro. Waan la hadlay reer Sheekh Isxaaq maanta dee codka inaanu siino Cabdiraxmaan. Awal iyo Habar Jeclo iyo jeegaanta iyo wixii dee la sheegan jiray oo dhan isku wada daro. War maanta aynu hiilino oo aynu talkeen iyo walaalkeen gacanta u gelino oo gobonnimo ha dhacdo, midnimo ha dhacdo. Baaluhuna reer Booramiyo iyo dee Salacaleeyana markaynu inagu midowno, innagaa ila fidmada geline, wayna la midoobaan. Taasaan leeyahay. Garxaasna mid baan leeyahay, ilmaadeel idiguna mid iska ilaaliya, afxumadii ilaaliya, caradii joojiya, raggii dee rabshadaha abuuri jiray inaga qabta, waddanka inoo dejiya. Iimaansada in maanta codka laydin siinayo gobonnimo ku qaata. Gob ba ahaan jirteene, duubkii aa ku tali jirteene reer Sheekh Isxaaq ugu tali jirteen soo celiya. Magac baa lahaydeene, waxbaa doorkan idinka yara barbariiqdaye, iyagana taasaan leeyahay.
Maxaa ka barbariiqday?
Waxaa dee ka yara barbariiqay hadallo badan iyo dee salacaleed yaa soo maanta adeer, ila runtaan sheegaya. Anigu oday baan oo runtaan sheegaa, xaqiiqdu baan sheegaa. Tolkii waxaan leeyahay, laydiin soo jeesay, Ilaahay waa idin guulaynayaa, tolkiin waa idiin hiilinayaa. Ilmaa idinkuna wixii ragga iyagaa idinla jooga lagaga garhelayo berito dee naga daaya afxumada leh.
Ee carada leh, ee hanjabaadda leh, ee dee salaca leh, waxay raggu ku hadli jireen hore, intaa iyadana inaga daaya. Cabdiraxmaan talaan ula imanaya anigu, waan ag fadhiisanayaa, kursina kama rabo anigu talada, laakiinse waan ag fadhiisanayaa. Mid baanaan idiin sheegaya, idinkula dardaamaya qoladiina Garxajis. Waar maanta hadduu ninkaasi fuulo, wuu fuuli doonaa insha Allah. Oo anigu hoodaan ku leeyahay meeshaan tagaa inay guulaysate eh. Shalaytaba haddaaya ayaan ka tegey Waddaniyoon u galay dee Kulmiyo salla caleede. Ayaanka waxaad moodaa ayaanka Subeer Awal ama ayaanka Awalayalle, waxbay igaga tuulay, waxbay igaga tuulay. Yaa aad baan u rajaynayaa inuu Cabdiraxmaan guulaysanayo. Waxaanan ku dardaarmayaa sidaan idiin sheegay, qolo waliba annaguna aanu la nimaadno gobonnimo, codka siino. Qoladan kale Garxajisna waxaan leeyahay, idinkuna dee sallacale afkii macaanaa iyo hadalkii macaanaa iyo gacantii macaaneyd iyo idinkuna dee sallacale waddadeedii quruxda badnayd ee lagu dooni jiray bahalka dee idinkuna dee soo mara. Taasaan leeyahay.
Waay xildhibaan Si Cilmi Rooble, muddo 25 sana ayaad ka mid ahayd baarlamankii golihii wakiilada. Cabdiraxmaan Ciro hadda ah musharax madaxweynena wuxuu ahaa guddoomiyahaagii golaha wakiilada.
15kii dambe.
Ha, bal maxaad ku qiimeynaysaa hogaamintiisa iyo shakhsiyaddiisa? Maxaad ka taqaanaa Cabdiraxmaan Ciro?
Horta Cabdiraxmaan Ciro, horta anigu waxaan sheegaa waa run. Weligay layma jawaabin intaan hadlaayay, waayo waxaan laygu jawaabin runtaan ka hadlaa anigu. Iminkada lafteeda kay jawaabi doonaa waa miduu wax alyenaye, mid dee runtayda dee Odhanaya beeninayaa horta ma jiro.
Beeninaya.
Waan idin sheegaya, Cabdiraxmaan Ilaahayna wuu yaqaanaa, Somalilandna way la taqaanaa horta, oo guudka sawirka guudka qof wala uu garanaya. Nin dhowrsoon oo edo badan weeye. Horta qof ka sheeganaya hadal xun ma jiro, ama gole aanu ku jiro ama ha ahaado Waddani murashaxeed ha ahaado, ma jiro. Markaan Ilaahay ka yaabo, anigu Ilaahun baan ka yaabaya. Rag baa odhan doona dee malaa talo miyuuna miyuu ma yarad buu naga bixinaya, ma yarad buu naga dhigtay. War anigu yarad magaalo lagu bixiyo yaradkii ugu wacnaa baan bixiyo, yarad layguma leh. Yaa ragguna hablaa dee u wada qabaa, habla waa hablaheeni de. Waa ragga dee jawaabaha ay odhan doonaan dee kasii afif dhiganaya ninkaas. Horta taasi waa qodob wey. Xagga gacanta ina Cigaal baan anigu la shaqeeyey, Siilaanyo waxaan la shaqeeyey, Riyaale waxaan la shaqeeyey, Siilaanyo waxaan la shaqeeyey ina Buuxa. Xagga gacantana waa ninka labeeya ina Cigaal yaa. Hadday rag halkaa ka hadlayaan, salla caleh, ahlan wasahlan wey, oo isagu de handaraab maaha dee. Taasina waa qodob wey. Waa nin diblomaasi ah oo shaqadiisu diblomaasiya tahay. Diblomaasigu waa qayb siyaasadda ka mid ah, weliba waa qaybta weyn xiriirka adduunyada, xiriirka salla caleh. Cabdiraxmaan mid keliyo ayaanu aada u aqoon, waa dhaqankan hoose ee localka ah. Ya anigu waxaan leeyahay markaa ragga siyaasiyiinta maanta jooga, ninka ugu habboon ee qarankan ka saaraya rasaasta, horta rasaas maalintaasay lagu dambaysay xabad, xabadda askartaa wadata. Ya maalinta xabadda way naga go'aysaa, qayla way naga dhama tegaysaa, waxays haystaa way naga tegayaan, cid walba af macaan buu dee kula hadlaya. Ya Ilahay waxaan ka baryayaa, waynu soo rafaadnay, dhibtaaguma hayno, tii SNMtaa nagu filayd, waxay noo geystay faqash bay nagu filaa.
Xagga xukuumadda haddaynu nimaadno, Siciid, waxaa maalmahan ba la hadalhayay heshiis dhinaca badda oo xukuumaddu ay la gashay dalka Etoobiya, oo la leeyay waxay kaga bedelanaysaa aqoonsi ayna aqoonsanayso dowladda Etoobiya. Bal heshiiskaasi maxaad kala socotaa? Muxuu Somaliland soo kordhinayaa? Miyaa taageersantay? Miyaa kasoo horjeedaa? Bal faahfaahin naga sii.
Horta anigu waan idiin sheegayaa, heshiiskaa 300% baan taageersanahay. Ya.
Haye, maxaad ku taageersan?
300% baan taageersanahay. Waxbaan idinka sheekaynayaa. Ilaahay markuu kownkan ina dhigay, halkaa ina dhigay, 800 oo mayl oo bada ayuuna siiyey, soo maaha? Zeylac ilaa iyo Laasqoray. Halkaana waxaanu deris inooga dhigay hal dal oo bilaa bada oo 120,000 milyan oo qofa. Marka horeba Ilaah wuxuu inoogu talagalay baddaney inaad waraabisid Etoobiya. Ila Ilaahay baa deeq bixiyaah. Ilaahay miyuu u waayey bad Etoobiya? Uma waayin. Inagu Ilaahay inoo hiilinayay oo dee ina sal calee dee ya alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin weeyaan. Taas mahad baan Ilaahay ugu naqaynaa. 800 miyaynu cunaynaa? Soo inaan ka faa'iidaysana maaha. 800 mayl ee ah 1200 kilomitr dee sow inaynu ka faa'iidaysana maaha? Mid baan idiin sheegaya, waxa adduunka Ilaahay aadami ku abuuray waxaan ugu jecel Etoobiya.
Maxaad ku jeclaatay?
Waxaan ku jeclaadaan idiin sheegaya. Waxaa laga yaabaa raggiinan ninka maalintii 88 4 jirka ahaa waa 40 jir maanta, waxba ka garan maayo wixii maalintaa dhacay, soo maade? Ya ninka 4 jirka ahaa, salla calee, maanta waa 40 jir. Wixii dalkan ku dhacay iyo wixii loo geystay iyo qiyaamihiina qabsaday, yaa wax laga sheekayn kara maaha. Waxaan iminka afkaa soo marin karaayo wax badan baan weli idiin sheegin oo dee nin weyne dee waa siduu wax u ogiya waxuma sheego. Wuxuu baan idinka soo qaadayaa wixii bamkii, dayaaradihii, madaafiicdii, kaarayaashii, wixii dadkii qaxayay, gabadhays ilmaa yar ka cararaysay. Sowma ayad baa jirta suuradariino, yowma yafiru nafsu min akhiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Ya waa qiyaamihii, soo maha? Maalinta qofka walaalkaad ka cararaysid, eed xaaskaa ka cararaysid, eed ilmahaaga ka cararaysid, eed aabbaha ka cararaysid. Horta tii bayna soo martay. Ya dadkii qaxay ayaa dayaarada ka daba imanayeen babababababababa. May maqlaysaa? Markaa qofku ma aabbe maada haleelayaba waad qaxaysaa una. Waxayna soo maray waxaasay ahayd meeshaynu ku baxsanay eyna badbaadisay ee inagoo qaawan aynu tagnay ee aynaan muduga ilaa waxba gurye lagama qaadin, waa la qaxay Etoobiya. Meesha sida sharafta leh inoo qaabishay ee aan shu'uunteena gudaa gelin ee aan inan inaga faraxumayn, inan inaga faraxumayn Etoobiya. Maamulkeena inaga inoo daayeen, UNkii bay u yeedheen, dowladdaa lana siiyey. Meesha suulimay lahayn, biyo may lahayn, bam cidlaa baynu tagnay. Ilaahun baynu ogaa. Cidda keliya dowladda inoo haydee ina karaamaysa waxay ahayd Etoobiya. Taasuna qodob ma tahay. Ta markii dambe SNMteeni iyo raggeennii halkaa ka tallaabay gacan qabatay ee xerya siisay ee hub siisay ee tababarka u qabatay ee sallacaleena iyada ahayd. Tamartii dambe aynu dalka soo gelayna, shidaalkeennii, cuntadeennii, kaarayaasheenii waxayna hadsanaysay sallacale ina iyada ahayd. From A to Z cidda inala socotay Etoobiya. Dhalinyaro dhegeysta, maalin dhowta TV-ga ka arkaya Xamar iyo Etoobiya ke qaar leh maxay tay, maxaa Etoobiya noo geenaya xabashi, Soomaali baanu nahay. Waar carabiba waa wada carab, waana 21 dowladood, waana kala dowlado, qaar baana cola oon isbixinayn. Ya salaale midabkanu ya maaha diinte, diinteydu waa furqaan, waa islaamka. May maqlaysaa dee? Laakiinse maalintii alla soo gugay, a friend in need is a friend indeed. Saaxiibkaagu maalintaad baahan tahay ee aad qaawan tahay ee aad muduga tahay, ninka ku garab istaagaa ku saaxiibo ehel ku ah, kaasaa walaal ku ade. Ya Ciraaq ba markay Kuwait galaysay soo Maraykan dee haddana kama xoreyn dee, markaa haddana walaalahay soo maha dee. Ya marka waxa weeye Etoobiya saasay ahayd.
Laakiin Siciid, haddii aanu heshiiskan aan baarlamanka la keenin oo aanu caddayn, maxaad ku taageertay?
Hadda iyagaa ka baxayna. Horta waa la keenaya Waa soo wadaa waxaasoo dhan. Horta taasi waa backgroundka Etoobiya la siinaya. Etoobiya maxaa tahay dee weye, soo maha?
Etoobiya taasaa tahay. Ta markii dambena aynu waddanka qabanay ee aynu dowladda ku dhawaaqnay ee waxaynan samaysanayna, ta keliya ina aqoonsatay ee baasaboorka Somaliland maanta adduunyada meel kale kagama tegaysid, meesha keliya kuugu dhufanaysa intani ee kusoo dhaweynaysa waa Etoobiya. Ya meesha keliya xafiis safaaradeed ku siisayna waa Etoobiya. Horta inaad dhalinyaro fahantaan weeye, ciil hanagu dilina, tororog iyo wax kale. Taariikhda qaata, taariikhda, historyga. Waxaan ka xumay wasaaraddan warfaafintu taariikhda waxay ahayd dee in abwaaradii lasoo saaro, waxay ahayd in dee wasaaraddaas kacdo, waxay ahayd in dee riwaayada loo dhigo, waxay ahayd in wacyigelin dhalmada la siiyo, waxay ahayd haddii aatan aynu manhajka yeynaan ka dhigin inta Somaliland dee ay si fiican isu fahmayso, waxay ahayd in sida kale wax loo tuso carruurta. Taasi waa taa wey. Etoobiya horta waa taa. Heshiiskan baa yimi soo maaha. Horta heshiiskan iminka waa isfahan, MOU wey. Waxa aynu u baahnayn waxay u baahan tahay waa bad. Baddaas waa kiro. Iminkaba 30 sannadood baynu ka kiraynay dee DP World, 30 baynu ka kiraynay. Weliba waxaynu awood u siinay inay iyadu ka taliso baddeenaa 800 mayl ya oo iyadu cidday doonto. Yaynoo keenay iminka? Imaaraadkaa keenay, ilaa awooddii badda iyagaynu siinay. Ya iyadaa keentay de. Inaga waxun baa laynaga rabaa ogolaashiyo inaan ogolaano, laakiinse processka, habka, wax walba, talada Imaaraadkaynu siina. Kama duwanaa Imaaraadka. Weliba Imaaraadku dee iminkuba inoogu horeyse dee tan waa anigaa soo saaray ilaa tii dee ilmaha markaa dhalatidoo kale ilaa sala caleh tii ku hayse weeye. Etoobiya waa MOU, waa isfahan. Saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qaybi waa nabadgelyada, qaybi waa diblomaasiyadda, qaybina waa ganacsiga. Halkan waa inagaa ku baktiyeena dee. Haddaynu aqoonsi, inagana waxaa inoogu daray waa aqoonsi. Haddaynu aqoonsi waa isdhaafsanaynaa, tabaadul. Adduunyadu waa tabaadul, give and take. Waan kaa kareeyey 20-ka kilomitr, sala caleh, base ka dhigo. Adduunyadu dee hadday wax qabsanayso Jabuuti bay qabsan lahayd oo magaalaa dee. Ya cidina cid adduunyada ma qabsato dee. Dadka oranaya waa layna qabsanayaa waa been. Yaan been laydin sheegin. Shacbigayga masaakiinta ayaan been loo sheegin. Idinku qabsan mayso, waa heshiis caalamiya. Okay, marka se lasoo saxeexo waxaa loo keenayaa baarlamaanka, waxaa loo keenayaa guurtida, waxaa loo keenayaa xisbiyada, waxaa loo keenayaa mafrishkayga aan fadhiyo ee Suldaan Ismaaciil ayaan ku akriyaynaa. War bal ka warrama adeegan wax layna boobsiinayo. Waxa u haystaan inuu Muuse Bixina bartaa inaga jiirsiinayo. Maimsi madaxtooyadu caalamka fulintu iyadaa marka hore wax process karaysa, dastuurkaa siinaya, iyadaa marka hore tallaabada hore qaranka u qaata, ila iyadaa mas-uuliyiintii leh, iyagaynu dooranay dee, soo maa? Ya iyaynaan khaldamin dee. Madaxweynuhu awoodihiisa ha loo daayo. Anigu waan u qiraya awooddiisa dee, ila inta dastuurkanaan wax ka sameynaa in jabankii dee, marka dambena dee aan wax ka samayna. Haddana waxaan leeyahay hal nin baan anigu siyaasadda u daba fadhiisan jiray. Ya halkii nina nasiib wanaag halkan aan iminka kusoo biiraan ugu imiyo waa Cabdulqaadir Jidde, guddoomiyahaygu ahaa aniga, ninka i barbaariyey ina Cigaal ka soko ila madaxweyne u ahaye xagga golaha ninkaasu ahaa. Ya marka waxa weeye markay xukuumaddu gaadho dee processkeeda hore, ansixinta iyo ogolaanshaha waxaa le labada gole. Labada gole maaha gole keliya maanta, tanoo kale waa labada gole. Ya waxaan Ilahay ka baryayaa inaan sidii doorkii hore markii lalahaa base bay yeelanaysaa, ya ee naloogu keenay labada gole, ee waraaqda naloogu keenay tacbaanka ah ee dee Saleebaan Gaalde na boobsiiyey dee, Ilaahu aanay tii oo kale noqonin.
Waay Siciid.
Golahana waa waxna way yaqaaneen.
Waxna way ka duulduulaan. Walahna aqoon wuu leeyahay, laakiinse wixii qaranka u dara waa in la isla wada eegaa, qaranka wixii u dara.
Way Siciid, ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijkeenu gaarnay, bal 7-daa sanee madaxweyne Muuse Bixi uu xilka hayay maxaad ku qiimeyn lahayd hogaamintiisa?
Horta nin wala hogaamiyo madaxweyne noqdaaba waxna wuu qabtaa, waxna wuu xumeeyaa, sooma? Waxna way dee ka wuu godsoegaa. Anigu raggii aan la soo shaqeeyey markaan u qiimeeyo dee saddexdii ninoo hore ka horreeyey, soo mahin mise afar baa ka horreeyey? Afar baa ka horreeyey. Cabdiraxmaan Tuur, anigu Cabdiraxmaan Tuur Allah u naxariistay lama shaqayn, waan maqnaa marka. Anigu 96 baan dalka imi, anigu shirweynuhun baan la bilaabaan galay. Laakiin sida ina Cigaal iyo ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale iyo Siilaanyo
Intaba waa la shaqaysa.
Intaba waan la soo shaqeeyey. Intaasuba way ka hogaamiyin wacnaayeen ina Biixi. Saddexdaa horaan la soo shaqeeyeyba way ka hogaamin wacnaayeen.
Waa ina Cigaal, Daahir Riyaale iyo Siilaanyo.
Iyo Siilaanyo, absolutely. Ma odhanayo waxba muu qaban, wax wuu qabtay, laakiinse wixiisii waxa cuntay Laascaanood ya sala caleede, soo maaha? Lama marka la qiimeynayo dee waa la qiimeeya, halkaa number 5, halkaa number 2, halkaa hadhowta la kala jaraa la yidhahda maxaa soo hadhay. Odaygu waxna qabay, inkastoo wax weyn oo aan taabto aanan imanka sala caleh ya, laakiinse wuxuu qabtayba horta waxaa cuntay Ascaanood. Arrintaa hadduu lagu guulaysto, aqoonsigaasu yimaadona, waxbaa dee credit baa jira halkaa, legacy baa jira halkaa, magac ya raggayga aaminsan dee heshiiska ya magac wuu iga kordhaya halkaa. Hadduuse maanta aanu dhib kale aanu odaygaas inoo geysan oo uu halkaa maanta salla caleh halkaa ay joogto maanta kaga tago, ya iyada lafteedu waa guul. Dadkoo midaysan hadduu ka tago, dadkuu la wuu qaybsan yahay marka, soo maha? Ya horta doorashada inaad ka codayso, inaad ka codaysa maha qaybsanaan, taasu qaybsanaan lama yidhahdo. Aniga iyo imika walaalkay Kulmiyuu ka yahay afaween subeerawal ya dee maan qabsane, waxaanu dee shaqadaada may maqlaysaa, dee xor baanu dee kale, raggu waa xor dee. Taasu qaybsanaan maaha oo lama odhanayo ree Cilmi way qaybsanyiin, miyaa la odhanaya? Aniga walaalkay dee la odhan maayo way qaybsanyiin ree Cilmi, laakiin se qaybsanaantu waxa weeye caloosha ya iyo yuhuunta weeye. Raggu hadduu guuxayo dee oo caloosha laga buko ya taasaa dee. Waxaan rajeynayaa doorashadaasu dambe soo socotaa inaan qaybsanaan lagu gelin, caloolsami lagu galo. Ya haddii laga badiyo Muuse Biixi, madaxweynuhu oo si fiican u haneeyo. Haddii dee Cabdiraxmaanna ay dee noqoto sidaana isna u haneeyo. Waxaa loo baahan yahay in ummadda loo tulo oo ubadkiina yaryara, jiilkiina loo tulo oo laydinka tago dee salaxa leh sees dowladnimo qurux badan oo hore u soconaya dee ufuq mission leh, vision leh, vision ya oo wax laydinka saaro reer hebelnimadan ka baxa. Dhalinyaro, waxaan reer hebel la yidhahdaa ka baxa. Habeen weeyaan, habeen baa kala xigta, waa habeen ya habeen baa dee salaxa leh, habeen baa lagu xisaabta. Waa dad wada dhashay, aabbaa wada dhalay ya kuwan kalena inagama foga ee hareera ee baaluhuna iyaguna dad aynu walaalanaya. Anu waxaan kusoo koobaya hadalkaygii maanta. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, maanta anigu waan dardaaran, waxaanaan doonanayaa.
Waan idinla dardaarmayaa dhallinyaroy, waan idinla dardaarmayaa salaadiina, waan idinla dardaarmayaa. Waxaan baaq ku baaqayaa maanta si caloolxumadaa yaree abuurantay ay nooga baxdo in aanu isagu nimaadno shir awal iyo garxajisa, shir awal iyo garxajisa yaa oo dee ay mataqaanaaye dee raggiisa dee mataqaanaaye dee la isugu yimaado oo ay hogaaminayaan labada suldaan guud, ay hogaaminayaan Suldaan Xasan iyo Suldaan Daawud.
Islan Daawud
Ayaan aad iyo aad u codsanayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaanaan leeyahay Somaliland ee maanta weynoo Cabdiraxmaan Ciro, ballankeenu waa Cabdiraxmaan Ciro maanta.
Way.
Wasalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay, Siciid Cilmi Rooble. Kaasi waxau ahaa xildhibaan hore, siyaasi rugcadaaya Siciid Cilmi Rooble oo maanta waraysi gaara aanu kula yeelanay xafiiska telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa. Anigoo Liibaan Cismaan Caliya ayaa barnaamijkeedii la socodsiinayey. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.